Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idinkala hadlaynaa maanta arrimo la xidhiidha kolleyba arrimihii, arrimo muddo badan imika soo socday oo halkan waxaa ka arki doontaan joornaallo aanu hayno oo maaragtay. Marka arrimahaanu idinkala hadlaynaa waa arrimihii lagu qoray joornaalka Star oo xisbiga Waddani lagu eedeynayey inay la kulmeen haddii baydmaayo wafdi Soomaaliya ah. Arrintaasoo arrin in badan laga hadlay weeyaan oo wax badan aanay maanta ka cusbayn. Waxa laga hadlayeyna waxay ahayd iyadoo xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa iyo madaxdiisa lagu eedeynayo inay la kulmeen wafdi Xamar ah, ra'iisul wasaaraha Xamar, oo markaa arrin qadiyadda Somaliland iyo goonisutaaggeeda saameyn ku leh. Waxaanu doonaynaa inaanu arrintaa maanta gunteedii oo aan muddo badan ka shaqaynaynay aanu gunteedii iyo gabagabadeedii saxno warkaa oo muran badani ka taagnaa in badan. Waxaa bishii 23-kii Disembar laga qoray oo joornaalka Star ee dowladda Kenya qoray war oo odhanayo warka aan hore idinku soo sheegay. Warkaa Waddani markuu ogaaday markiiba uu ka daba tegey. Waa ogtihiin in isla habeennimadiiba qaybtii online-ka ahayd laga saaray oo gartay joornaalku in khalad weyni dhacay, laakiin daabacaadda ayaa ka horreysay. Muddada intaa leeg xisbiga Waddani arrintaa miisaankeeda awgeed ayaanu uga hadhin oo uu dadaal badan geliyey. Arrintaa cinwaanka ugu weyn ee soo baxay ee joornaalada ku aragteen wuxuu ahaa, oo af Soomaaliga marka lagu tarjumo, Somaliland oo riixaysa inay dib haddii beedmaayo uga noqoto ama ugu noqoto unionkii Soomaaliya oo ay muddo kala maqnaayeen. Arrintaa cinwaankaasu waa garanaysaan dhibaatada iyo haddii beedmaayo dhaawaca uu ku yeelan karayo qadiyadda Somaliland iyo goonistaaggeeda. Xisbiga Waddani marnaba arrintaa muu samaynin, manuu aaminsanayn, idinkana wuu idiin sheegay. Laakiin maanta bisha Janawari 10-keedii ayaa dadaalkii ahayd arrintaa in la saxo, joornaalkii laga saxo, ayay soo baxday qoraalkii joornaalka iyo raaligelintiisii iyo caddayntiisii inay ahaayeen been abuur cad. Been abuurkaas wuxuu ku salaysnaa oo joornaalka madaxdiisa ay soo gudbisay inuu haddii beydmaayo dad dabadda ahi oo markaa dad Hargeysa ka soo hadlayay ahi inay joornaalka ka iibsadeen bog xayeysiis ah. Boggaa xayeysiiska ah in loo rogay bog haddii beydmaayo ah wanjalaad siyaasadeed oo xisbiga Waddani lagu wanjalayo. Waxay soo gudbiyeen dadka joornaalka lihi in laga faa'iidaystay nin ganacsiga u jooga joornaalka, wakhtiguna uu ahaa wakhtigii ciidda masiixiga ee 25-ka Disembar, 23-keedii weeyaan goortay soo baxday, wakhtigaasoo joornaalka tafatirayaashiisii muhiimka ahaa ay ka wada maqnaayeen shaqada. Ninkaasna markaa hoosta dad kala heshiiyeen, dabeetana arrintaa dembiga ah uu qoray. Arrintaa markii dib dabeetana ay u qoreen joornaalkii artikalkiisii bogga 7aad oo aanu idin siin doona ayaa ka helaysaan. Waxa uu caddaynayaa in warkaas uu been ahaa, been abuur kaamila ahaa. Wuxuu caddaynayaa in warkaas ay haddii beedmaayo ka dambeeyeen dad tartan siyaasadeed xisbiga Waddani ka shaqeeya ka dhaxeeyo inay ka dambeeyeen. Wuxuu caddaynayaa sawirku inuu ahaa sawir laysku kabkabay oo saddex sawir ka kooban: sawir ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo safiirka Uganda la fadhiya, sawir guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani oo haddii beedmaayo wafdigiisii la fadhiya, iyo sawir la dhabdhabay oo inta laga soo fujiyey kuwa dabeetana labadii la wada fadhiisiiyey. Haddii beedmaayo sawirka dambe aa maqasheen. Intaba joornaalka artikalkaa si fiican uga arkaysaan. Artikalku waxa kale uu xusayaa intaa. Haddaba waxaan raacinayaa qoraalkaasu oo ciwaankiisu kan idiin sheegay ahaa, oo ciwaankiisa aan Waddani ku jirin, laakiin Somaliland loo sawiray inay ka quusatay oo ku daashay goonisutaaggeedii. Dhaawac Waddani dhaawac uma geysana Somaliland, Qarannimadeeda iyo gooni isutaaggeeda dhaawac u geystay ayaa boqolkii jeer ka badan. Arrintaas way baahday, caalamkaa lagu baahiyey, joornaalada adduunkaa qaatay. Dadkii aynu la macaamilaynay su'aalahay isweydiinayeen oo madaxooda ku soo dhacay oo dib annaga noogu soo noqday oo laga yaabaa idinka inay idinku soo noqdeen oo ahaa arrintaas fajiciso ay ku noqotay. Annagu waxaanu leenahay arrintaas arrin meelka dhaca ummadda reer Somalilandna laga galay dembi, joornaalkuna caddeeyey, annaguna aanu imika leenahay ayay ahayd dhaawacna u geysta. Xisbiga Waddani wax uu dadaalkiisa runtii uga hari waayey ma ahayn, isagu wuu isdifaaci karayo, daqiiqadii wuu isku difaaco, sawirkii waa kii idinsoo hordhigay, sidaa joornaalkuba idinsoo hordhigay. Caddayn kaloo loo hayeyna ma jirin labada qof ee wada fadhiya mooyaane wixii la qorqoray. Laakiin waxaanu uga hari weynay dhaawaca ay ku leedahay Somaliland iyo magaceedii iyo maamuuskeedii iyo nabadgelyadeedii. Wuxuu joornaalka ku arki doontaan inuu caddaynayo oo maaragtay hadalku ay tahay inay arrintaasu noqon karaysay ama ay tahay arrin dhex dhigaysa shaki iyo kala shaki iyo qabaa'il arrin haddii beedmaayo ummadda Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa oo aan saaxiibaday uga baxayaa, joornaalku wuu u cudurdaartay, wuxuu ugu cudurdaartay marka hore boggu ku daabacay, boggii la dhabdhabay maahe, bogga warka ee toddobaad ee siyaasaddaaba ku daabacay. Qofkii waxaa sameeyeyna way ganaaxeen waana caddeeyeen, ilaa mulkiilihii baa u soo cudurdaaray xisbiga Waddani iyo ummadda Somaliland ee dembiga laga galay. Idinka oo ii gaara waxaan raacsanayaa, waxaan jeclaan lahaa anigu haddaan reer Somaliland ahay oo aynu 25 sannadood oo maanta dimuqraadiyadda iyo korriin ku soo jirnay, marka warkaasoo kale inagu soo baxo in hadday warbaahinta tahayna ay aayar raadsan kari lahaayeen. Su-aasha ugu horreysa waxay ahayd, war ninku ma joogin Nairobi? Su-aasha labaad waxay ahayd, war dadku markaa ma joogeen? Halkanaa baanu joognay marka la leeyahay way is arkeen. Arrintaasu arrinayna seegtay, waxay seegtay aqoon-yahanka Somaliland, waxay seegtay civil society-ga Somaliland. Waxaasoo kale markay inagu dhacaan ee qarannimadeenna xisbiga tartanka xisbiga yar ma ahe qarannimadeenna wax yeelaya, waar aynu iska kaashanno oo waxaan leeyahay ha la wada raadiyo. Wasalaamu calaykum.